Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Axmed Maxamuud Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer Maxamed Kaariye Muuse iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Cabdicasiis Jaamac Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa kasoo qayb galay isuduwayaal, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaantood isuduwaha cusub, siina sagootiyey isuduwihii hore.
Markii Maxamed Kaariye uu yimi, runtii shaqaalihii uu yimi si qurux badan oo wanaagsan oo odaytinimo ku jirto oo xilkasnimo ku jirto oo waayo aragnimo ku jirto ayuu u shaqeeyey. Muddo 8 sannadoodaa buu shaqeynayay. Cabdicasiis oo isaguna muddo iminka 6 sannadood iyo weliba abafaa shaqeynayey, khibrad badan wasaaradda u lah, waxaan hadda Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta.
Maxamed Kaariye wuxuu ahaa nin odaya Burcoo dhammina si wacan ugu shaqeeyay, raallina ka wada ahay. Inankana waxaan ka rajaynayaa Cabdicasiis, dhalinyarada soo barbaaraysaad ka mid tahay hadda adiguna insha Allah waxaad noqon doonta raadkiisa waad raaci doontaa.
Ninkan la keenay waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaan leeyahay abti, meel kastoo tagtana insha Allahu bismillahi kariim sidaa tuumaad ahaanaysaa. Inamadeenna kalena waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waanu idinla shaqaynaynaa.
Xafladan maanta aynu wareejinayno ee aan xilka ku wareejinayo Cabdicasiis Axmed, Cabdicasiis Jaamac Axmed, horta aad baan u hambalyeynayaa. Cabdicasiis Jaamac Axmed wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee aan shaqada qoray 2019-kii. Markaan xafiiska imi laba qof baan ugu imi, labadii qof maantana waxaa jooga 34 qof. Sideed, laba xafiis bay ahayn, maantana waa sideed xafiis. Waxaa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland ee shaqaale ah ee aanu siino annagu abaalmarin aanu siino buu ahaa. Anigu si gaara ayaanu haystay shaqaalaha. Wuxuu ii ahaa xisaabihii iigu qoraa, wuxuu ahaa madaxa tiyoriga, imtixaanka tiyorigu ahaa, wuxuu yahay buugaagtu iyo wuxuu yahay biliidhada gaadiidka. Intaasoo xilaba waxaan ugu aaminayay wuxuu ahaa karti iyo hufnaan iyo xilkasnimo aan ku hubay buu ahaa. Waxaan aada u bogaadinaya, ugu hambalyeynaya wasiirkayga ila gartay inuu Cabdicasiis Jaamac Axmed ka soo dhigo isuduwe anigii bedela.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo ii yigmaday inaan noqdo isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Togdheer. Waxaana rajaynayaa in mas-uuliyaddaa la yigmaday aan u guto si diinta Islaamka waafaqsan, daacadnimo ah, xilkasnimo ah, oo aan dadka ugu shaqeeyo daacadnimo iyo cadaalad, kana fogaado eexda, musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka oo meel fiican soo gaadhsiiyey.
Kaariye dee uu soo shaqeeyo, in badan buu wasaaradda soo waday, si fiican baan u wada shaqeynaynay. Cabdicasiisna waa raggii kolley wasaaradda ka shaqeynayay oo dee khibraddii iyo siday hawshu socotay iyo waayo aragnimadiiba waa leeyahay. Siduu bara saabku sheegayna, uu sheegay siduuhii horena, dee waa raggu carabiye shaqada u tababaray oo markaa isagana waxaan inuu kusii daro intii ka dhinay oo dhiig cusub ku shuban rajeynaa wasaaradda.
Biyihii hore waa soo shaqeeyey. Wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka waxay qaranka uga mas-uul tahay waa adeeg bixin iyo moogtahay inay infrastructure ama kaabayaasha dhaqaalaha dhisto. Waxa ugu weyn ee wasaaradda gaadiidka wasaaradda kaga duwan tahay ama kaga gedisan tahay waxa weeye meel kasta ay joogto waa adeeg bixin. Waxay ka mas-uul tahay security-ga dalka, waxay ka mas-uul tahay safety-ga dalka, waxay ka mas-uul tahay isgaadhsiinta gobollada oo waddooyinka dabcan dee wasaaradda ka mas-uula. Innagoo ka duulayna mas-uuliyadda mas-uuliyaadka culus ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku ay u egman tahay, waxaan ku rajo weynahay halkaa uu dhigay isuduwihii hore isuduwaha cusubna kasi anba qaadi doono.
Maaha meel qof leeyahay, maaha meel cid gaari leedahay. Maalinba ciddii loo garto ayuunbaa imanaysa. Halkay taagnayd dee Kaariyaa ka sheekeeyey oo marka saddex qof ka shaqaynayeen, halkan liisanna laguma bixin jirin, tareyna laguma qaadi jirin. Waxaad moodaysa in waxaba dee marka hore Hargeysa loo raray, laakiin in badan oo kalaa Kaariya sii dhimanoo waxaan rajaynaynaa in waxkani isuduwaha cusub badan geysteen.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.